Waayahan dambe sida annaga aan ka dhiganay ama bleachinga ah waa si qaldan, ayadoo kareemyo kala duwan oo fara badan la isticmaalayo, kaasoo la rabo maqaar caafimaad qabo oo nadiif ah in xajmiga looga qaado iyo colorkii oo difaaca ahaa in laga wada bixiyo.
Okay, tore, waa mahadsan tahay. Maxaa ku kalifaya dadku inay maqaarkoodii xajmiga lahaa intay bedelaan ay u bedelaan maqaarkan kale oo ay caddaanka u arkaan qurux? Maxaa sababaya?
Hore aad umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal u wada baahan bulshadao dhan inay research ka sameysho, researchgaasna lasoo bandhigo, lagana wada jawaabo. Cid walba inay ka jawaabto u baahan tahay. Waxa keliya annaga aan aragnaa waxay tahay problemka ugu badan in gumeysi nafsiyana uu jiro, cashaan gumeystuhu inuu ku gumeysto waddankaaga ama dadkaada waxaa ka daran in caqliyan lagaa gumeysto, maskaxdaada la gumeysto, in lasoo baxo lagu dhaho midabka aad leedahay waa foolxumo, midab cadna waa qurux lagu dhaho, sax ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu u abuuray midab gooni ah, kaasuu ku karaameeyey, ummaddana ugu fadilay. Example haddaan sabab usoo qaato, waxaa la yidhahdaa dadka midabkooda maariinka yahay waxay leeyihiin waxa loo yaqaana melanosomes, waa kiishado lagu keediyo melaninta. Waxaa la dhahaa marka waxaa aada u yar ama rare ah inuu ku dhaco skin cancerka. Sababta marka waxaa waaye melanosomeskaas ama colorkaas kugu badan waxaad kaga fadilan tahay ama kaga duwan tahay ummadda kale, si shucaaca qoraxda kasoo baxaayo aysan kugu sababin cancer, difaacaaga inuu kamid noqdo.